Wallaahi buuggan Joogaha Maqan horta magaca wuxuu ka yimid hees Mr. Ismaaciil Qalin la qaado, isla awaanka Abu Xasan Qudhan baa sameeyey. Waa heestii dhihi jirtay: "Jaaheeda nuur kale baa jeedinaya, jooqa ma yidhaahdeen haddaan jari karaaye, joogaha maqan baan ahay, maqanaha joogaan ah."
Jaahida nuur kale bay jiidanaye, juuquma idhaadin haddan jari karaaye, joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe, joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Buuggaasaa heestaasaan magaca buugga aan ka soo qaadnay. Sababtaan uga soo qaadnayna waxay ahayd qofka bini aadamka mar kasta intaanu dhiman uu nala jooga, oo dee waxa weeye waxaa nala jooga shakhsiyaddiisii iyo maxay ruuxdiisii, laakiin markuu naga dhinto dadka inta badani way naga maqan yihiin oo maxay ahayd iil bay tagaan oo mataqaanaa aakhiray tagaan. Laakiin dad yooga qiimaha leh ee wax inooga tegey, ee sugaan inooga tegey, ee xadaarada inooga tegey, ee aqoon inooga tegey, waxaan filayaa inay mar walba nala joogaan, oo maadaama aan sugaantoodii hadal hayno, xogtoodii hadal hayno, mar walba ku halqabsanayno, waxay u dhigan tahay inay nala joogaan. Taasaan ugu magac darnay inuu yahay Abu Xasan Qowdhan qof aan dhiman ee dhuuntay, isla markaana ah jooga maqan oo mar walba nala joogo. Ruuxdiisu keliya baa jidhkiisii baa aynu weynay, laakiin qiyamkiisii iyo wanaaggiisii waa nala joogaa. Marka buuggu wuxuu ka warramaya qofka noocaasa ee hal abuurka ee qarnigii maxay nasoo dhaafay shamaca u ahaa fanka Soomaalida, oo ilaa 9 riwaayadood oo waaweyn sameeyey oo Soomaalidu aada u jecel yihiin, ilaa 100 heesood oo ku jira buugga oo Soomaalidu aada u jecel yihiin buu sameeyey. Qofkaasuu ka warramaya noloshiisii markuu yaraa, cibaadadiisii, dhaqankiisii, asluubtiisii, wuxuu sameyn jiray iyo weliba sugaantiisii. Oo markaa waxaan u bixinay murtidii iyo weliba maalmihii Abwaan Xasan Qowdhan, maalmihiisii caadiga ahaa uu noolaa iyo maxaa murtidiisiiba buugga uu ku qoran yahay.
Jaahida nuur kale bay jiidanaye, juuquma idhaadin haddan jari karaaye, joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe, joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.